Waxaa meeshii ugu sarreysay gaadhay isku milanka ururka Al-Shabaab iyo laamaha ammaanka. Waxaadna arkaysaan oo muuqaalkan idinka muuqda Sheekh Cali Dheere, Mahad Karate iyo Fu'aad Shangoole oo fadhiya mid ka mid a maqaaxyaha ugu caansan ee dowladda madaxdeedu ay fadhiisato. Taasi waxay ku muujinaysaa isku milankoodu in uu gaadhay meel xasaasiya. Dagaalka lagula jiro kooxaha ururka Al-Shabaab waa shimbirayahow heesa, dowladduna ajenda siyaasadeed ayay ka leedahay ummaddan ay ku shiidayso furimaha hore ee dagaalka.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku eegeyno xaaladihii u dambeeyey kadib qaraxyadii xalay ka dhacay xerada ciidamada ee Jarnaal Dhagabadan. Waxaa soo baxaysa xog sir ah qorshaha lagu qaarajinayo jarnaalada kale ah Odowaa Yuusuf Raage, Jarnaal Biixi iyo sidoo kale Jarnaal Xijaar, iyadoo oo la rabo in loo qaarijiyo jarnaalayaashaas sidii taliye Farxaan Qaaroole oo kale. Mahad Salaad oo fulinaya qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso dhammaan taliyayaasha aan ku shaqaynin fikirka xisbiga Damul Jadiid ayaa amar ku bixiyey in laga takhaluso saraakiishan magaca iyo maamuuska ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed iyo dalkaba. Waa kuma ismiidaamiyihii xalay isku qarxiyey xerada Nacnac iyo sargaalkii la rabay in lagu qaarijiyo halkaasi? Xog buuxda ayaan idinka haynaa. Maxaad kala socotaa xildhibaanada Al-Shabaab lacagaha uga ururiya ganacsatada magaalada Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha? Iyana xog dheeri ayaan idinka haynaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa loo haystaa sababta uu sida adag Al-Shabaab ugula dhaqmayo jiidda hore ee dagaalka iyo mas-uuliyiin la shaqeeyo ururka Al-Shabaab oo doonaya in xabsiga loo taxaabo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo wakhti xaadirkan magaalada Muqdisho looga yeedhay. Sidoo kale waxaa sii kordhaysa isku milanka ururka Al-Shabaab iyo laamaha dowladda, iyadoo oo baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo sir ah saraakiil Shabaab ah oo ku sugan mid ka mid a huteelada ugu caankasan magaalada Muqdisho oo halkaasi ku qaxweynaya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeri ah ayaan halkan kusoo qaadan doonaa ee soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn, taasi oo lala egtay xero ka mid a xeraha ciidamada lagu tababaro. Haddaba bal faahfaahin kooban naga sii ismiidaamyihii dilka ee qaraxaasi geystay iyo sidoo kale sargaalkii la rabay halkaasi in lagu khaarijiyo.
Xogo sirdoon oo kasoo baxayo qaraxii xalayto ka dhacay xerada Dhagabadan ee markaasi lagu halaagay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku tababaranayay ama markaasi leenka ugu jirtayba inay ka mid noqdaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa halkaasi daqiiqado hor ka tegay taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxayna u muuqataa in qaraxan loo soo agaasimay sidii gebi ahaanba loogu dili lahaa taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taliye Odowaa Yuusuf Raage, oon ognahay inuu marar badan ka badbaaday iskudayo dil oo markaasi ay soo qorsheeyeen kooxo qowleysata ah oo ku dhex nool ama ku dhex milan dowladda Federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto kooxaha ururka Al-Shabaab ee maafiyada ah oo markaasi xidhiidh dhow ay wada lahaayeen. Si kastaba qaraxani daqiiqada uun ka hor ayaan kadib aandhehe markii uu ka tegay taliya Yuusuf Odowaa Raage goobtii markaasi dhalinyarada lagu qaabilay islamarkaana lagu qoriyay, qaarkoodna tababarka loogu soo xidhayey, ayuu qaraxani dhacay, waxaana isqarxiyay mid ka mid a dadkii halkaasi leenka ugu jiray. Wararka waxay intaasi ku darayaan inay jiraan qorshayaal fog oo laga leeyahay in taliyaasha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kala duwan qaybahooda, kuwii la soo shaqeeyey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba kuwo kaleeto ayaguna hore uga tirsanaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidii gebi ahaanba lagu dhaafin lahaa liiska markaasi madaxda ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kaleeto xogaha waxay intaasi ku darayaan inay jiraan qorshayaal markaasi ay leeyihiin xisbiga Damuljadiid iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, qorshahaasina uu yahay in dhammaanba taliyaashii ay ugu imaadeen ciidamada sidii la isku dhaafin lahaa in ay ka heshiiyeen, qorshaheedana la dejiyey. Waxaa dhanka kaleeto xogahani ay ku darayaan in qaabkii loo dilay taliye Farxaan Qaroole iyo weliba ku-xigeenkiisii iyo weliba taliyihii markii dambe la magacaabay ee kusimaha in ay ahayd qaab shirqool, islamarkaana ayaguna loo rabo qaabkaasi mid lamida in la mariyo.
Waa tahay, maxay tahay sababta loo beegsanayo jaranaaladan iyadoo aan ognahay dalka inuu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana ay ka wadaan qorshayaal waaweyn sidii wadankan looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada? Marka maxay tahay sababta jaranaaladan magaca iyo maamuuska ku dhexle dalka loo beegsanayo?
Arrintani waxay tibaaxaysaa in taliyaashan beegsigooda banaanka lama keenayo, laakiin waxaa loo dhigay assassination ama dilal markaasi qorshaysan oo la rabo in markaasi ay ku dhintaan islamarkaana ay waxba iska weydiin. Sidii uu xogtii u bixiyey taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal fog.
Oo xisbiga Damuljadiid iyo weliba madaxdiisu ay ka leeyihiin siyaasiyiinta adhehe, siyaasiyiintii lasoo shaqaysay dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba madaxda ciidamada oo ayagu aada yacni xoog iyo xeeladba geliyey sidii wadankeena uu ku yeelan lahaa ciidamo tababaran, tababarkoodu sarreeyo, islamarkaana gebi ahaanba kala wareego nidaamkan haatan dalka ka jira, sida ciidamadan AMISOM ee wadankeena iska maamulanaya iyo waxyaabo lamida. Ta kale, qorshahan ciidamada lagu khaarijinayo saraakiishani waxaa iyagana dabada ka riixayo sirdoono heer caalamiya, sida uu sheegayba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ka mid yahay sirdoonka wadanka Imaaraadka iyo weliba sidoo kaleeto Masar, oo iyagu ay ku noqdeen laf dhuugashay. Waxaana ognahay in Masar iyo Imaaraadku ay ciidamo ka qoranayeen gudaha wadanka Soomaaliya, ciidamadaasi oo haatan gaadhay 1300, halka warar kalena ay sheegayaan inayba ciidamadu gaadheen 3000 oo xubnood. Ayadoo taa jirto, dhammaanba taliyaashu waxay ka hor imaadeen in ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo ciidan u baahan maanta u baahan inay ciidamo tababarato, sidoo kaleeto inay dhalinyarta lagu baraarujiyo, islamarkaana lagu khasbaba inay ka mid noqdaan ciidanka, in maanta waddan shisheeye ciidamo Soomaaliyeed u qorto. Arrintaasi gebi ahaanba waxaa ka biyadiiday taliya Xijaar, taliya Odawaa iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha ciidamada lugta, taliya Biixi. Waxaana gebi ahaantoodba taliyaashaasi ay isku raaceen in aysan wadan ciidan sii karin, dhalinyaro Soomaaliyeedna ayn ciidan u noqon karin, xilli wadankeena ay haystaan inta badan Shabaab, dhibaatooyin kala duwanna ay ka jirto, ciidamana looga baahan yahay in dhalinyaradu ay qortaan.
Jenaraaladan ma waxaa lagu haystaa sida daacadnimada ah ay wadanka ugu shaqeynayaan, mise sida ay uga hor imaanayaan danaha guracan ee dowladaha shisheeye ee dalkeena ka leeyihiin? Maxay tahay arrintan, adoo si faahfaahsan noogu sharaxaya?
Eleyso, horta waa saddex qodob bay isku saaran tahay hawshan. Kow waa daacadnimada iyo sidoo kaleeto sida howlkarnimada leh ee markaasi ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliyeed, dhanka kalena markaasi ay u difaacayaan shacbigeena Soomaaliyeed jiritaankooda iyo weliba sidoo kaleeto qadiyadeena dhuleed. Dhanka kalena waxay gebi ahaanba iska diiday taliyaashani inay dhuuni ka qaataan wadamo shisheeye, islamarkaana ay u daba dhaqaan ama ay u adeegaan. Dhanka kaleeto waxaa weye waxay diidan yihiin madaxdani in gebi ahaanba wadankeena Soomaaliya cadaawad loo abuuro. Markaan kule cadaawad loo abuuro, Ethiopia deris baan lanahay. Haddii Masar iyo Imaaraad oo deris aan ahayn ay ciidamo ka qortaan Soomaaliyeed gudaha wadankeena, dhibaato ayaa dhici karto. Ethiopia laga lama dagaalami karo, waxay jirtaa ama dadkeeda wuxuu dhanyahayba boqol iyo in ka badan 30 milyan, 140 milyan ayay maraysaa. Inagana waxaa dhahay 14 milyan, lama dagaalami karo dabcan. Soo marka waxay diidan yihiin yacni shakhsiyaadkan xisbiga Damuljadiid ugu sarreeya ee madaxweynuhu ka mid yahay iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka ee sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad in ay iyagu lacaga intay ka qaateen ay fulinayaan dana shisheeye. Arrintaasina gebi ahaanba taliyaashani way diideen, waana arrinta koowaad ay u dhimanayaan, islamarkaana qaraxyada loogu maleegayo. Waxaan ognahay Caliyaare Cali oo ah gudoomiyaha gobolka ee gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir in daraad qarax lagula beegsaday mid kamid a gawaaridiisii. 10 daqiiqo ka hor ayuu halkaasi maray, gaarigana wuxuu ahaa mid kaga hadhay isbitaaladii uu bukaanka uga soo tegay. Taasi waxay ku tusaysaa in gebi ahaanba la beegsanayo mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqaysay dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhanka kalena la beegsanayo haldoorka iyo sidoo kaleeto ragga ugu firfircoon siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba sidoo kale dhammaanba saraakiisha laamaha ammaanka.
Waa tahay, Mahad Salaad oo fulinayaa wuxuu fulinayaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ku doonaysa dhammaan taliyayaashan iyo sidoo kale ee dadka bulshada haldoorka u ah ee doonaya in dalkan la samato bixiyo. Fikirka xisbiga Damo Jadiidna uu ku shaqeeyo, uu amar buuxana ku bixiyey in laga takhaluso saraakiishan magaca iyo maamuusku leh. Haddaba Mahad Salaad ma wuxuu doonayaa in saraakiishan amarkiisa iyo midka dowladdaba ee aan ku shaqeynaynin inuu khaarijiyo, mise inuu la dagaalamo ururka Al-Shabaab ayaa hay-adan loogu dhiibay, mise inuu ku ugaarsado saraakiil baa loogu dhiibay hay-adan?
Shaqadani uu hayo Mahad Salaad ama jagadan loo dhiibay waxaa loogu dhiibay in lagu difaaco ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana lagu difaaco siiba madaxda dowladda iyo xubnaha kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay. Laakiin waxaad moodaa in haatan lagu beegsanayo siyaasiyiin horey ay isku yani ayaga isku dhacyo ay ugu dhexeeyeen xilligii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo xilligana. Shaqada hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay qabatay waa inay Duusho guryo markaasi dad shacaba ay degan yihiin, oo kamid yahay guriga Fahad Yaasiin, gurigii sidoo kaleeto taliyihii hore ama agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, iyo weliba sidoo kale xubno kale oo iyagana ka tirsan ama aada ugu dhawaaba dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaad moodaa in la hilmaamayba in laga hortago weerarada qaraxyada lagu soo qaaday magaalada Muqdisho, oo uu kamid yahay qaraxii weynaaye Soobe, kii shalay tag lagu weeraray taliyayaasha iyo weliba goobta markaasi ay ka socotay munaasabadda qalinjabinta ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaad moodaa in shaqadii uu lahaa gebi ahaanba uu dayacay, islamarkaana uu raadsanayo shaqooyin project ah oo markaasi ay usoo dhiibeen wadamo shisheeye iyo dowlado shisheeye, kuwaasi oo dan ugu jirin shacbiga Soomaaliyeed.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa sii kordhaysa isku milanka ururka Al-Shabaab iyo laamaha dowladda, iyadoo baraha bulshada lagu baahiyey ama laguba arkayey muuqaalo saraakiil Shabaab ah oo ku sugan mid ka mid a hoteelada ugu caanka ah magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay arrintaas?
Waxaa shalayto 3 beri kadib soo baxday xilligii qarax weynaa ee Soobe uu ka dhacay in mid ka mida hoteelada waaweyn islamarkaana ay fadhiistaan madaxda iyo sidoo kaleeto saraakiisha laamaha ammaanka lagu arkayey Sheekh Cali Dheere, Mahad Karate iyo Fu'aad Shangoolo oo markaasi ka qaxweynaya mid ka mid a maqaaxyaha waaweyn ee madaxdu ay fadhiisato. Taasina waxay ku tusaysaa isku milankii awalba lagu eedeynayey laamaha ammaanka iyo ururka Al-Shabaab inay arrintaasi dhab tahay. Tan kaleetana waxay arrintani ku tusaysaa in dagaalka iyo duulaanka ka socda gudaha wadanka Soomaaliya ay ku dhammaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaanba waxgaradka Soomaaliyeed, in gebi ahaanba dowladdu ay ka leedahay dana guracan iyo weliba sidoo kaleeto siyaasad markaasi ayada u gooniya. Tan kaleeto waxay kutusaysaa waxaa xilligii, haddii aad taariikh dib ugu laabto, ay Kenya ciidamada u dirisay wadanka Soomaaliya, waxaa hajabaad markaasi soo diray mid ka mid ah horjoogayaasha ururka Al-Shabaab oo sheegay nin guri muraayada ku jiro dhagax tuur ma tuuro. Dhanka kalena mid ka mid a saraakiisha dalka Kenya ayaa wuxuu yidhi maska aanu ka dilayno wadanka Soomaaliya waxa uu joogaa gudaha dalka Kenya. Taasi waxay kutusaysaa in dowladdii ay maski kula dagaalamayso Beledweyne iyo sidoo kaleeto maxaa la dhihi jiray gobolada koonfurta dalka Soomaaliya, Muqdishona ay joogaan madaxdii ugu sarreysay ee markaasi ururkaasi u arriminaysay. Guud ahaan markaad fiiriso marka siyaasadda iyo weliba waxa ka socda iyo isku milanka hay'adaha amniga, waa midda sababtay xasuuqa maalin walba loo geysanayo boqolaalka Soomaaliyeed ee dalkeena u dhashay, iyo sidoo kaleeto guud ahaanba khalkhal amnigelinta iyo wixii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, qaraxyadii macmalka ee dhacayay, iyo sidoo kaleeto guud ahaanba ee qaraxyadii lagu weeraray mas-uuliyiinta iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed. Arrintan isku milankana waxaa keenay in yacni taliyayaashan u magacaabay, uu kamid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, madaxweynuhu u magacaabay in ay far ku gudan tahay, taasina ay sababtay in madaxdii ururka Al-Shabaab ay magaalada bartankeeda joogaan, islamarkaana ciidamadii loo dirayo duurka sife ay ugu soo laayaan ulana dagaalamaan dad shacaba oo waxba galabsan.
Waa tahay. Dhinaca kale dowladdu waxay amartay dadka Al-Shabaab lacagaha siiya in ay soo xireyso, islamarkaana qofkii Shabaab lacag canshuur ay siiya in ay dowladda xabsiga dhigayso. Haddana waxaa soo baxaysaaba in xildhibaano dowladda ka tirsan ay lacagahaba ururiyaan oo Muqdisho lacagaha ka ururiyaan, suuqa Bakaaraha guddigiisa u tagaan, lacag ka qaadaan, sidaana ay Shabaab lacagaha ugu diraan. Haddaba arrintu iyada oo sharci dejiyaashii dalka ay lacagihii u ururinayaan kooxda Al-Shabaab, maxay shacabka masaakiinta ay caawin qabateynta u saareysaa?
Horta arrintani xildhibaanada caddayn waafi ah looma hayo, laakiin waxaa soo baxayso inay xildhibaanada qaar ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay bixiyaan canshuur khasab ah oo markaasi ay siiyaan ururka Al-Shabaab, laakiin ma jirto meel markaasi lagu soo ogaaday in xildhibaanada iyago intay lacaga kasoo aruuriyaan ganacsatada iyo dadka kaleeto ay u geynayaan ururka Al-Shabaab. Laakiin waxay soo baxaysay tan iyo intuu kacdoon ka curtay wadanka Soomaaliya in xildhibaano difaacaya islamarkaana sheegaya in aan duulaan lagu qaadi karin deegaanadooda, in aan dabcan maaha xildhibaanadoo kelita, madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa ka mid ah oo iyagu ilaa iyo xilligan diiday in ay wax dagaala la galaan ururka Al-Shabaab. Marka way jirtaa, bahashuna waa isdhex fadhidaa, waana arrintaa aad ka arkayso in hadda muuqaalkan aan horey ku bahaynay aad arkayso waxay ku tusaysaa in isku milanka iyo waxyaabaha ka jiro wadanka Soomaaliya ayay tanna qayb ka tahay. Dowladduna waxay ka adagtay ganacsatada. Dabcan ganacsatadu waxaan ognahay inay yihiin dad ayagu iska xamaasho oo reerahooda iyo ciyaalkooda u biisho.
Dhanka kalena wadanka maalgelin ku sameynayo. Laakiin in la dhaho Al-Shabaab lacag ma siin kartaan, isla markaana aan lahaynin wax ka difaacayo Al-Shabaabkii, taa laftirkeeda waxay kutusaysaa dowladdu in arrintaasi aysan ka fiirsanin. Laakiin dabcan waa arrin markaasi mudan bogaadin haddii ay suurtagal tahay oo dadkaasi la damaanad qaadayo ammaankooda iyo weliba sidoo kaleeto in dadkaasi la difaaco, oo markaasi haddii ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba aysan soo weerari karin dadkaasi oo ciidamo dad la siiyo mas-uuliyiintaas iyo weliba sidoo kaleeto ganacsatadaas, waa arrin markaasi looga baaqsan karo in Al-Shabaab wax lacaga la siiyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa loo haystaa sababta uu sida adag Al-Shabaab ugula dagaalamayo jiidda hore ee dagaalka, iyadoo mas-uuliyiin la sheegay inay si dhow ula shaqeeyaan ururka Al-Shabaab ay doonayaan ama ay dowladda ku cadaadinayso in xabsiga loo taxaabo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Guddoomiyaha ayaa lagu amray inuu 24 saac gudaheed ku yimaado magaalada Muqdisho, iyada oo su-aalo laga weydiinayo lacagaha uu duldhigay madaxda ama madaxa ururka Al-Shabaab, sida qofkii qof Al-Shabaaba soo dilaa in uu lacag siin doono.